Asalaamu calaykum raxmatullahi tacaala wabarakaatu. Aad iyo aad baan idin salaamaya bulshooyinteeda reer Somaliland, meel kasta dabad iyo guda aad joogtaanba. Waxaan idin leeyahay baraari iyo bashbasha barwaaqa Allah inagu waariyo insha Allah. Wax badanoo fiican isbedelan Ilaahay dalkeena iyo dadkeenaba haku manaysto, yaa rabbi raxmaan, aamiin. Madaxweynihii Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa goboladii bariga ku maqan. Horta waa safarkii u dambeeyey iska soo gabagabeeyey. Hadduuba gartay oo ninka ragga ah ama hadduu ba moogtay dee weyn ogeyn inuu ciidan ahaan jiray ninkaas, ciidan masuu ahaan jiray. Hadduu fashilmo oo waxuna ku dhacaan sidii jabkii beriga ku dhacay oo kale, caalamku way istoogtaan, ways xilkay way iscasilaan. Laakiin waa nin u maal iyo xil aada u jecel oo caruurihii yarraa laayay hooyooyinkood maanta intay uga soo baxaan laamiyada iyo bacadka iyo kuleylku intay usoo istaageen inay soo dhaweeyeen, iyagana damiir xumay ku taha. Waay waxaad ma mutaysatay, ma mutaysto qofkani inaad soo dhaweysa bacdu istaagto. Waa mayo, wallaahi Muuse bilowatalahi, mucaaradnimayga maaha, muu mutaysan. Hadduu shaqaysan waan taageeri jiray berigii hore, moogtahay. Anu mujaahidnimadii SNM-ta waxaas aad baan uga duman jiray, mujaahidnimadii SNM-ta waxaas aad uga duman jiray, waan taageeri jiray berigii hore. Kow berigii hore uu macnaha tartimayo, habeenku intuu madaxtooyada soo istaagu saa isu jibinay sidii gabadh uu lahaa fartiina ayaa doonta maan ugu tufa. Macnaha hadal nin weyn ku hadla ma odhan. Maa maalintu xilka fuulayay maalintaan weli waan tufay maalintaa, ma garat, iskaga aamus. Markaas inuu maanta horto intuu gobolada bariga qabto oo qof bacad usoo istaago, ilay bari wixii ka dagaalamayay iyo dadkii dhintay iyo dadkii baaba iyo dadka ilaa hadda xiran reer bari baan reer galbeed in yaroo safar ku timi weeyaan. Waa sidaan galbeed oo kale hadduu dagaal ku noqon lahaa, aanu mudhow noqon lahaa, uma mudh ku dhintay, wax badan kumay dhimanin. Laakiin dadkii dhabta u dhintay geeridoodii iyo taxsidoodii, xitaa qaar raqdoodii ruuxoogii lala'iyay weli, inuu maanta kibir la doonto yidhahdo isoo dhaweey, iyaguna ay ka yeelaan wayagiyo garaadkood. Waxaas moogta inaad bacad usoo istaagto kaama mutaysan, wallaahi kaama mutaysan. Ya inaaba soo dhaweysaanba idinkama mutaysan. Haba noqoto soomaa iska sii sagotiya idinka damir xumo idinku ta, wallahi idinka damir xumo idinku ta. Waxbaan maqli jiray ulowsho dhawaama umulba. 1000 sano hadday ka soo wareegto maalintii August sanadkii hore wixii dhacay, never never inaan ilaawo. Waa cashar meel igu qoran arda, ma garatay? Ee aanu ficil ka celinin, ee aanu dagaal ka qaadin, ee aanu waxbaba ka samayninba. Micnaha wax maxaa iga galay, maxaa iga galay buu dhaqma. Ee aanu ka tacsiyeyn dadkii tuurtuurka loo aasay, kama tacsiyeyn xitaa tacsiye waxba toona. Xitaa nimankaa xiran ee saraakiisha dee adag ahaaye, lajinada ahaaye, waxa kugu wuri intaasoo bilood iyo intaasoo sannadood meeshaa ku doobiyaye, maanta saas loo qabtay, xitaa uu ka hadli waayey, umana ogola inuu ka hadlo. Waa isiro badan baa qarxaya hadduu ka hadlo. Ninka sidaas ina maanta haa waa Muuse, waa kano, waa isaguna meesha weliba kasii tuumbaraaco uu yidhaahdo walaalayaal, niman ciidanka aqoonin ayaa wax sheegay. Ciidan maxaad ku taqaanaa? Maxaad ku taqaanaa? Nuux Baastoon ciidanku ba iyo wuxuu yahayba aan aqoonin oo ishbageeti ah ya ayaabaad u dhiibtayba inaad arga caliya adigoo kau dhiibay ayaabaad ciidan iyo balaabala iyo waxa wax ka sheegaysaa. Marka dadkeenu waxaan idin leeyahay qiirada iska dhaafa. Shayga qiirada la yidhahdo wuu xun yahay walaa. Shayga qiirada la yidhaahdo iyo shayga in lagu iibsado shakhsiyadaada, haddaad 7000 oo sano gaajo u dhimanayso, walaa shakhsiyadaada lagu qaatay inaad shakhsiyadaada ilaashato ood qof noqoto shakhsiyad leh. Laakiin caruuraha yaryar iyo inaad kala soo masbaxdo hooyooyinkood habeenkii la bahaleeyo oo iskuulada laga soo dareersado oo hooyo masaakiinta waxba haysanin wax yar inta loo dhibo bacad la istaajiyo, waa dhaqan Afrikaan. Gooraynu ka tala baxayno ma garanayno. Laakiin marka nin ciidan yaqaano ciidankiisu ma jabo, ma garat? Adigiyo Nuux Yare, Nuux Baasta macaana, haddaad maanta ku andacoonayso weli dad baan ciidanka aqoonin, dee nomir cid walaaqdo wala ka tiya bile adeer macaan. Nin xabadkaa ku soconayna madeerar hadda soo kacay ayaa ciidamadan waxaa loo bacrabinayaa insha Allah biidnillahi kariim. Go markaa go dee jaanisyadiina reer wadaniyow iska beerdarinana leey. Markuu meelaha idinka soo tumbaraaco ka maqanaya dee qabta dee aa kaga siiya. Remember tuunshada, ma garateen? Markaas one love baan leeyahay bari ilaa galbeed Somaliland oo la wada leeyahay oo keliya, wax kale ma jirto. War bari ilaa galbeed wax la wada leeyahay oo loo siman yahay, xaqu ha sinaado. Meel isku haysta ceeb miyaa walaaleel? Wax siman baynu doona, wax siman wadani baynu haya, xaq la simana wadani baynu haya, ma garateen? Markaas anuu qabyaalad kuma taageeriyo wadani, Ilaahay baa inaga sarreeya.
Waxaan ku taageersanay, laakiin dulqaadka berigi hore maan taageersanay, anugu Wadani maan taageersanay. Waxaan taageeray kabacdi adigu markii aan arkay Muuse oo isqalqaluuciyey oo le dadkii u codeeyey fartiina eedaysan habeenku yidhi, ayaa anugu saas u dhigay horta. Laakiin ninkan dulqaadadiisa waxaan ku arkay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, Ilaahay magaciisa iyo maamuuskiisa oo kore ka dhigay, in badan oo iminka aan saa u eegayey oo Muuse hadduu mucaarad ahaa uu dalka guban lahaa, uu habeen kasta dayna shiidi lahaa, ayaan arkay oo uu samir kaga soo baxay, oo dulqaad kaga soo baxay, oo been laga sheego, oo intay labadiisa qarankii ay dumiyeen oo jebiyeen, xitaa ciidanka dusha laga saaro, leedo ciidan buu jebiyey, oo wax kasta dusha laga saaro, oo dee ma tirin karaayo, ma garatay? Marka anigu sawirkaas iyo dulqaadkaasaan ku raacay horta. Naag xil ka rabta iyo naag xoola ka rabta iyo naag wax kale ka rabta midna miyi. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waan dhaqanahay, waan adduunkana waan u yarahay weli, oo waxaan adduunka siyaasad waxaan ka jecelahay inaan siyaasadda lagu cimri degdegaano. Aad baan cimri degdegan oo necba gabowgiyo, waxaa aad iyo aad dadka u necbaana siyaasadda lagu cimri degdegaan. Marka qof le macnaha mustaqbal siyaasadeed baan leeyahay xitaa anuu meeyi. Anu waxaan jeclay ganacsi, anu waxaan jeclay relax, anu waxaan jeclay bilaabuug. Haddaan naaxayna lama odhanayo waxay ku naaxday xoolo dowlad, haddaan dhuubtaan la odhan maayo ishii dadkaa kasoo baxday. Horta anu gabadh dowlad saas ka ah. Aabahayna xaaraan laguma soo korinoo berigii dalka la qabsanayay dee wuxuu ahaa sarkaal intaasoo qof ilaaliso, ma garatay? Burcabo intuu dhulka saa u baloodhaysto uu biseero intuu noo xiro ayaanu maanta cuni lahayn, laakiin aabahayna xaaraantuu ka xanaaqi jiray. Aniguna qof xaaraan lagu soo koriyey mayhi. Siyaasaddana anigu ma jecli siyaasadda. Haa, dalkayga kolba heerku taagan inaan ka hadlo waan jecelahay, laakiin inaan xoolo siyaasadeed ku noolaadiyo waxaasi sanbaati inaan sii diyaarsanayo mustaqbalka hadduu Cirra qabsado anigana maxaa layga dhigaya? No, no, anigu cimri degdeg dhan baan kasoo horjeeda. Anigu siyaasadda lagu cimri degdega, Sinaayi siduu gabay soo arag, Muuse siduu gabay soo arag, maxay ahayd tale wasiirada maaragtay, mid kasta wasiir kastaba isagoo inan yar hoogeejisan oo qurux badan baa la magacaaba, isagoo foolxuma kasoo baxa. Foolxumadaa dhan anu shaqo kuma lihi, laakiin dalkayga wixii arko ee ka xun waan dhaliilayaa si loo toosiyo. Cabdiraxmaan Cira Britolood ku guuleysto, hadduu wax qaldana dowladdiisa ka arko waan dhaliilayaa si loo toosiyo. Waayo anigu weji dowladaan ka leeyahay iyo siyaasad dheeraan ka leeyahay iyo waxaas ma jirto. Anigu dalkaygaan jecelahay, dadkaygaan jecelahay, waxaan jecelahay wax qurux badan iyo wax loo siman yahay iyo dadkayga bulshada reer Somaliland oo dhan, one love. Dad baa isla reera gaaraya necabta, laakiin dhammaan waan jeclahay. Laakiin waxaan jeclahay xaqsoor, in xaqsaa loo sinaado, xaqa in la wada qaato, inay dadku sinaadaan, inay cadaalad wada helo, inaynu waxaan kugu wuri dalkan wixiisa loo sinaado, hadday dhib tahay, hadday dheef tahayba, hadday dhimasho tahay aan wada dhimano, haddii nolol qurux badan lagu wada noolaanayo iyo xabxab la cunaya aan xabka wada cuno, haddaynu wala qamadi wada cuno, qamadidan wada cuno. Inta aynu isku haysana anna aan jecel waa inta wax kaloo aan dan ka yeesha ma jirto. Bismillah.